Dood cilmiyeedkan aan maanta inta ku qabanayno, kaasoo ku saabsan horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa hay'ad ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee la marhabaabiyey, sida qaldan wax loogu fasiray. Qalad markuu dhaco waa la saxaa. Sideeda bannaan waxaa weeye, markii oo dhib dhaco culumaa loo yeeraa. Culumo waxay ku saabsan tahay waa dawada dadka. Haddii ayna mar meesha ay, maadaama aanu nahay dad islaam ah oo diin lah oo islaamnimo ku dhashay, waa in aan dawadeyni raadinaa. Dawadeynina waxay ku jirtaa culimmadeena Soomaaliyeed. Hay'addan aan ujeedaan oo ururka dhalinyarada horumarinta Soomaaliyeed u taagan waa hay'ad cusub una taagan inay wax ka dhaadhacsiisa dhalinyarada Soomaaliyeed, wax walbo oo nagala shaqaynayana amniga, sida aan dhalinyarada wax uga dhaadhacsiin lahayn. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Mar labaad waxaan doonaynaa culammadeena Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dawadeyni, in ay naga dhaadhacsiiso amba ay wax noo sheegto, sababtoo ah waxaan aragnaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah dhib loo geystay, aqligii laga xaday, ayagoo loo isticmaalayo dan gaar ahaaneed, mar walibana si aynan ayaga ku habbooneyn ku dhintay, oo muslimnimo aan yacni weli aan nagu cusub, dhibaatooyin badan in loo isticmaalo. Annaga taas baan kasoo horjeednaa. Waxaan culammada ka codsanaynaa waxa ay ka qabto dhalinyarada Soomaaliyeed dhibka loo geysanayo iyo dhibka ay geysanayaan, waxa ay ka qabto diinta waa in ay ayaga noo faahfaahiyaan. Mar labaad barasho wanaagsan. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha hay'adda Somali Youth Program, marka la soo gaabiyo loo yaqaano SYP, macnaheeduna uu yahay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Mar walibana waa in aan ka shaqeynaa dalka ilaa annaga iskale, waa inaan hor istaagnaa wixii dhib u keenaya, waa inaan dib u fiirnaa wixii dhallinyaradeena annaga ilaa dhallinyarada dalka annaga sugaya, waa inaan dib u fiirnaa wixii dhibaato ku wada dalka, waa inaan ka wada tashanaa si aan diinta saxda aan culummada ay wax noogu qaban lahaayeen. Waa inaan mid ka naqanaa cadow Soomaaliyeed. Cadow Soomaaliyeed hadda jiro, dowlad Soomaaliyeed iyo cadow Soomaaliyeed baa jiro. Waan ognahay cadowga Soomaaliyeed wuxuu yahay. Waa inaan dib u eegnaa dhallinyaradeena waxa isticmaalayo. Asalaamu calaykum.